Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka warramay mashaariic laga hirgelinayay bartamaha magaalada Hargeysa oo qaarkood maanta la dhagax dhigay. Agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile oo ka hadlay mashaariicda ay dowladda dhexe ka hirgelinayso goobta ay ku taalo taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay.
Mashruuca barxadda nasashada bulshada, mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid a afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo iminka dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya, oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee iminka iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkani, maadaama uu museumkii diyaaraddii dhulkii la daawanayey faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto, oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada, maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaado oo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarkaba waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay oo imika uun midhodhalkiisi bilaabmay oo aad aragtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa afarta mashruucba inay dhammaadaan inta sanadkan aanu ku jirno, oo furitaankoodii iyo manaafacaadsigoodiiba uu runtii soo gaadho. Qodobka labaadan ku daraya waxa weeyaanuun anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedu kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno. Shaqadani ugu dambaynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimaddii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Laakiin anu waxaan rajaynaya goobtaasi markay sanadkan dhammaadkiisa dhammaato inay noqoto halka magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo layskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha laysku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano. Intan dambena isagaa markii dambe yidhi waraynu raacino meeshoo dham ha isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan is leeyahay in the long run dee baanankiibaa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara. Dee intaasna anigu maanta taariikhdeeda halkaa idinka sheegi.
Sidoo kale maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhankiisa ballan qaaday in dowladda hoose ay ka shaqaynayso horumarinta mashaariicdan laga hirgelinayo goobta taariikhiga ah ee taalada diyaaradda ee magaalada Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo in meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Laakiin halkani waxay dee qiimo gaara ku leedahay halka ay ku taallo madxafkii qaranka oo halkana iyo dee ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taallaa. Marka waa meel mudnaanteeda runtii leh, bilicna way soo kordhinaysaa oo dee bilicdii magaaladana way ka qayb qaadanaysaa, jidkii wadnahana way ku taallaa. Markaa saasay ahmiyad u leedahay. Waan uga mahadnaqaynaa mashruucu dee aniga horteybuu bilaabmay, madaxtooyadaa soo waday. Insha Allah markay dhammaystirtaynu la wareegno ayaanu annaguna ballan qaadaynaa inaanan halkan wax ceebe ka iman oonu u maamullo sida si ugu wanaagsan, nadaafadeeda, quruxdeeda, sii wanaajinteeda. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaa qaadi doonta. Mashruuca Khayr buu inoogu bilaabmay, khayrna wuu inoogu dhammaan. Markay dadku yimaadaan inay beerta, inay halkan ku nastaanna, waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiifa oo laga shaqeeyey oo la joogteeyey shaqadeeda, insha Allah, oo shaqaalo u gaara leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka agaasime, aad iyo aad baanu arrintaa markaan dee mashruucu dhammaado ee gacantayda ay u soo gasho, waxaanu damaanad qaadaynaa dowlad hoose ahaan inaanu u maamulo sida ugu wanaagsan, mudnaan gaarana aanu sino, maadaama ay tahay halkii ugu horreysay ama public spacekii ugu horreeyey ee sidan qaabka qurux badanna loo dhisay magaalada Hargeysa laga dhisay. Waxaanu tusaale u yahay saanu u maamulo, waxay tusaale u noqonaysaa kuwa kale imanayanu dhisi doono saanu u maamuli doono. Marka dee waa iskuulka koowaad wax ka baranaynay. Waxaan u maamulaynaa si mas'uuliyad leh oo wanaagsan oo dhammaystiran. Dadkayga reer Hargeysana insha Allah way kooban tahay, laakiin waxay heli doonaan ugu yaraan meel markay halkan areada yimaadaan meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ay shaydaanka iskaga naaraan, oo kii buug maaragtay akhriyaya, kii isku sawiraya maaragtay diyaaraddan taariikhiga ah, meel qurux badan oo magaalo walibana dee way leedahay meel sawirka lala soo doonto oo lagu yaqaano, oo wax city image la yidhaha baa jira, oo innaga buuraha dee ka mid ah, diyaaraddan baa ka mid ah. Marka halkan ay ku taal baa keensanaysa marka ahmiyadda iyo qiimaha inay yeelato insha Allah. Marka mashruucan dee ahmiyaddiisa ayay dowladda hoose siinaysaa, ku faraxsan tahay in la dhiso insha Allahu tacaala. Markuu dhammaadana ay mas'uuliyadda maamulka iyo joogtaynta ay ku qaadaysaa.